Dowladda Itoobiya oo difaacaysa saaxiibkeeda keliya ee maanta koonkan kaga soo hadhay oo ah dalka Eritrea ayaa khalad ku tilmaantay cunaqabataynta uu Maraykanku kusoo rogay dalkaasi Eritrea, iyadoo aysan weli dowladda Eritrea wax falcelin ah ka soo saarin cunaqabataynta cusub ee Maraykanku haatan kusoo rogay. Bayaan ka soo baxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay Itoobiya kasoo horjeedo cunaqabataynta Maraykanku duldhigay dalka Eritrea. Waxaan aaminsannahay, ayay Itoobiya bayaankan ku tiri, in dalka Maraykanku ku guuldaraystay xaqiiqooyinka daruuriga ah. Dhowr qodob oo bayaanku ka koobnaa haddaan si kooban usoo dhigo, waxaa lagu yidhi: waxaa jirtay inay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF gantaalo la beegsatay dalka madaxa bannaan ee Eritrea kadib markay weerareen taliskii waqooyi ee ciidamada qaranka 3dii bishii Nofembar 2020. Sidaas darteed, xuquuq madax bannaan ayay Eritrea u leedahay inay ka hortagto khatarta kusoo fool lahayd amniga dalkeeda iyo madax bannaanideeda. Dowladda Itoobiya weligeed wax cabasho ah oo ku saabsan joogitaankii hore ee ciidamada Eritrea uma gudbinin beesha caalamka. Cabashadana waxaa xaq u leh dowladda Itoobiya ee dal kale xaq uma laha. Dowladda Eritrea waxay ciidamadeeda kala baxday dalka Itoobiya kadib markii Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oo arrimaha bini'aadamnimada khuseysay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan gabagabada taagan, waxayna u samaysay xabad joojinta si loo helo nabad waarta oo dalka Itoobiya ka hirgasha. Khatarta dhabta ah ee amniga Itoobiya iyo midda Geeska Afrika hadda waa colaadda iyo gardarrada joogtada ah ee ay wado kooxda TPLF, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa bayaankan ka muuqda inay Itoobiya afhayeen rasmi ah u noqotay dowladda Eritrea oo xayi ah, oo iyadoo Eritrea aan kaba hadlin cunaqabataynta Maraykanku kusoo rogay ay Itoobiya falcelin difaac ah kala hortagtay Maraykanka. Ciidanka Xoreynta Oromaduna wuxuu sheegay inuu qarka u saaran yahay la wareegidda magaalada Burayu oo dhinaca ku haysa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo ku faanay inay toddobaadkii u dambeeyey ciidankan Oromadu guulo waaweyn ka gaadheen gacan ku haynta deegaanka Oromada intiisa badan, taasoo ugu dambeyn dhaxal siisay inay afaafka Addis Ababa taagan yihiin maanta, suurtagalna tahay inay si fudud u galaan Addis Ababa. Ciidamada difaaca Tigreeguna waxay dhirbaaxo xoog badan ku dhufteen ciidamada huwanta ah ee Abiyi ee ku xeeraa agagaarka magaalada Mille, waxayna soo jebiyeen lix dhufays oo magaalada ka koreeyey, kuwaas oo ay ka dagaalamayeen liyuga Canfarta iyo hadhaagii militariga Abiyi kadib dagaalo la isku riiqmay oo labadii toddobaad ee u dambeeyey aagaas ka socday, laakiin weli ma aysan gelin magaalada Mille. Ambalaasyada dowladda iyo gaadiidka ciidanka ayaa la sheegayaa in lagu dhoobay meydadkii iyo dhaawacyadii ciidamada Abiyi, sida ilawareedyo goobjoog ihi tabiyeen, kuwaasoo loola cararay dhinaca deegaanka Oromada. Wararka ayaa intaas ku daraya in hadhaagii ciidamada Abiyi ee daanta Canfarta ay carar miciinsadeen. Ugu dambeynna, maamulkii magaalada Makanisalaam ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen kadib markay maqleen inay xoogaga Tigreegu wax yar usoo jiraan. Makanisalaam waa magaalada isku xidha Bahardar iyo gobolka Wollo intiisa kale, waxaana la xaqiijinayaa in markii ay maamulkani cararayeen ay gaadiid iyo hanti shacab oo kale biliqaysteen, balse mid ka mid ah maamulka baxsanayay ay ciidamada Axmaradu qabteen isagoo hanti uu hosbitaalka magaalada ka boobay wata. Ila wareedyo kalena waxay sheegayaan in maamulka cararay aysan keli ah ahayn kuwii Makanisalaam ee dhammaan maamuladii magaalooyinka aagaas ay lugta furteen, iyagoo weliba la qaxay xaasaskoodii iyo caruurahoodiiba.